Baydhabo ayaa lagu soo gabagabeeyay tababar ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, madaxa ka socota hay'adda UNSOM, maamulka gobolka Baay iyo agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ismaaciil Sheekh Mustaf, oo ugu horeyn ka hadlay xiritaanka ayaa faahfaahiyay muhiimadda tababarka.
Isbedelka cimilada sheena soo markasta hana nagadaas deegaanadu intii uuna geeka xusna, taasoo isku kaashatay xafiiska UNSOM magaalada Baydhabo iyo wasaaradda shirkuuna geeka unii taabageliini. Common threats as a globally waa shay oo landhenyi oo caqabadaha dhinaca isbedelka cimilada caalamka ka wada dhenyi weeye. Wanina yeedaa ka jarna marka meel kasta laka xuse wanina qiibtaan intiin kuga hadalno in sheegada sidii mitigation impact of climate change wala intiin ku sheegayna sidii laka ka yaraayo fadi saameynta isbedelka cimilada markasta sheenas. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed mambara ogsun isbedelka cimilada iyo waxyaalaha sheeneen. Taas waay markasta fatahaadaha, abaaraha joogta oo markasta ninkala nagdaayo hooba aqoon iyo waayo aragnimo lan lahaada fadi ma islaha walaaga dhon yaraada faday. Marka aqoon laanta dadin jeeya hayta. Saas daraaddeed marka dumay fadaan intii wacyiga bulshada guud ahaan intii uuna ballaarina.
Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiqaadir Baasto iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay xiritaanka tababarka.
Preventionka way kumadaha marka meetingkan workshopkan oo kale. That's preventionkii way mitigation koyas. Marka eed aan mahadsantiin hadalka maka dheeradaw, yani way waaha yani mahadnagaana, yani way waaha ka dhiirigeliyaan wasaaradda.
Sababtee haddii geed badan la abuuro, deegaankii may nagday manaha deegaan oo green ee cagaaran, deegaankaas dhowdi may nagday deegaan oo nololis faylahadas meel oo handho roon. Marka sharafan atan inaan ku qayb galo kulankun iyadana manaha in sheegad kuma hadnage wasaaradda iyo hay'adda oo manaha in sheegad kul qayb qaadatay.
Micnaaga yeelata, qiimaga yeelata xilliyadun dambe eeda lan fahmaya, laakiin geeki hor may fahansanayna. Waqtiga ba mayba ahaa marba isbedele. Koonfur Galbeed may mahadgaara nagaana madaxweyne Cabdicasiis oo ha ziyaadiyey wasaaraddu oo xilligii horan jarjarna. Markii la fiiriyey la argay qiimaha iyo qaayaha yeelata deegaanadu una roognino walaya ka qobdo korto. Runtii may rooge wasaaradda dhalinyaro, wasaaradda agaasimayaal, agaasime ku-xigeen ama wasiir ku-xigeen oo mar walba xeelan shaqadaas way si lango badan lahay waana lahanga fiilahay.
It's good that these pledges that you have made can really be achieved. So we shall work with you as much as possible so that we can have this happen in Southwest State. So thank you very much for completing the workshop.
Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta markii ay by project sanadkii hore ay noogu abuurtay intaasoo geeda ah, xataa indhihiyaa noo caafimaaday markaa si u fiirisid. Marka wasaaradda naftarkeedu way baraaneed hadda, laakiin waa la buuxiyey. Wasaaradda taas waa uga mahadcelinayaa. Waa muhiim, annagoo dhan waxaan ka shaqaynaynaa environment. Hadda shaqadayna waxay noqotaba in laga shaqeeyo cimilada iyo mataqaanaa deegaanada. Waa wasaaradda keliya oo annaga nagu dhex milan haddii aanan 25-ka wasaaradood adduunyada. Masar haddii la iskugu tagay, haddii New York la tagay, wax kale lagama hadlayo. Marka wasiir, annaga naftarkeena inaan kula shaqeynaa diyaar u nahne, waana arrin muhiim ah in laga shaqeeya arrintaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Aadan, ayaa gabagabadii soo xiray tababarkan ku saabsanaa saameynta isbeddelka cimilada loona qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa juhdi badan horta ku bilownay inaa maxaa ku dhaha dadkii wacyigelin badan aan u sameyno, in sidoo kale annaga naftirkeena, Wasiir Cali, in dhireen badan aan sameyno oo runtii juhdi badan aan ku bixinayno, oo hadda currently Baydhabo oo nooga qorshaysan tahay in ilaa 300 oo geed, 3000 oo geed oo inaan ku abuurno oo qorsheen hadda uu yahay. Sidoo kale degmada Baraawe, sida Wasiir Baasta uu sheegay, hadda ayada naftirkeeda oo runtii isbeddelka cimilada aad u saameeyey oo arkayso sometimes markii ninka meesha tagatay way degmadaas in wadooyinkeeda oo runtii ay gogo'ayaanba, oo runtii marka isbeddelka cimilada saameyntaas uu keenay.
Markii khubaro badan aan la tashan, runtii looga hortagi kara keliya inay u baahan tahay in dhireen badan lagu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale magaaladaas ka jirta waxaa ka mid ah in caradii badda inay soo guurto, runtii dabeesha ay soo qaado, ay guryihii naftirkooda ayaga naftirkooda ay duugayaan. Ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay in dhireen badan la sameeyo si maxaa ku dhaha caradaas loo istaajiyo. Sidoo kale geedahaas waxay qayb weyn ka qaadanayaan in maxaa ku dhaha floodingka iyo daadadka badan inay naftirkooda uu yaraado. Dadkan quruxda badan ee aan ka soo dooranay wasaaradaha kala duwan ee line ministerka, runtii waxaa aaminsanahay inay yihiin dadka ugu maxaa ku dhaha expertiska ugu fiicnaay in meeshan la keeno maanta. Ujeedka loo keeno marka wuxuu yahay dhowr topic-ga meeshan lasoo saari doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Kuwaasa marka waxaa loo baahan in brainstorm la sameeyo oo maskaxda si fiican loo tashiilo in wax maxaa ku dhahaa achievable ah oo maxaa ku dhaha la heli karo ama la gaari karo in laga soo saaro, ayadoo loo fiirinayo xaaladda waddanka, dhaqaalihiisa iyo maxaa ku dhahaa maadaama dadka inta badan dowladdana capacity badan ay lahayn, laakiin dad maxaa ku dhahaa shisheeyaha aad maxaa ku dhahaa noo caawiyo, yani dad donors badan ay jiraan, in marka wax ayaga naftirkooda laga gedi karo ayna ugu caawin karaan in meesha laga soo saaro rabnaa insha Allahu tacaala, oo wax gadmayana ay noqoto. Laba shayna loo kala saaro, mid short term ah iyo mid long term laga dhigo insha Allah. Wixii meesha maanta maxaa topicgada maanta inta la keeni doono dowladda raalli ka noqdo. Si guud oo idinkugu mahadcelina sida maxaa ku dhahaa nooga ajiibteen in kulanka aan nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad idinkaga mahadcelina, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Cabdiraxmaan Oday, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.